Shirkadda iBuySom waxay maanta magaalada Hargeysa ka daafurtay barnaamij ay ugu tala gashay macaamiisheeda iyo dhammaan bulsho weynta kale ee xiisaynaysa inay ku guulaystaan agabyo qaali ah oo shirkaddu ay soo bandhigtay, kuwaasoo ay ka mid yihiin gaadhi Probox ah, iPhone 14 Pro Max iyo hadyado kale oo badan. Adigoo marka hore iibsanaya tigidhka loogu talagalay abaalmarintan oo qiimihiisu yahay $5 oo keliya. Haddaba barnaamijkan iyo waxa uu yahay waxa faahfaahin ka bixinaya Mubaarig Ismaaciil Cabdi iyo maamulaha guud ee shirkadda iBuySom, Siciid Cismaan Cabdi.
Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay ku noolyihiin waxaa la ogeysiinayaa inay shirkadda iBuySom ay u daahfurtay bakhtaanasiib, barnaamij bakhtaanasiibo cusub, bakhtaanasiibkaasoo uu qofku ku guuleysan doono abaalmarino waaweyn. Abaalmarinadaasoo ay ka mid yihiin inuu qofka koobaad uu ku guuleysan doono Probox, gaadhi Proboxa, qofka labaadna uu ku guuleysan doono telefoon iPhone 14 Pro Max, qofka saddexaadna uu ku guuleysan doono PlayStation 4. Marka haddaba shacabweynaha reer Somaliland waxaa la ogeysiinayaa, waxaa loo sheegaya shuruudaha looga baahan yahay inuu qofku marka uu ku guuleysanayo abaalmarinada. Shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah qofka shirkadda iBuySom ka iibsada lacag cadadkeedu yahay $100 waxaa la siin doonaa tigidh bilaash. Qofkii aan ka iibsan iBuySom waxba ee doonaya inuu bakhtaanasiibka kalena wuxuu bixin doonaa $5 oo keliya. Muddada bakhtaanasiibkaas uu socon doonana waxa weeyaan 3 bilood gudaheed. Haddaba shacabweynaha waxaa la ogeysiinayaa inay bakhtaanasiibkaa ka qayb qaataan oo xafiiskana soo booqdaan. Qofka bakhtaanasiibka marka lagu dhawaaqayna, qof walba waxaa muhiima inuu kaadhkiisa ay siiso xafiisku inuu gacanta ku haysto, waxaana laga reebi doonaa qofka magaciisa iyo lambarkiisa iyo emailkiisa iyo xaafadda uu ku nool yahay. Marka waxaan shacabweynaha leenahay bakhtaanasiib wacan, gacmo furan baynu ugu soo dhaweynaa.
Alhamdulillah, waxaan ogeysiinaynaa maanta guud ahaan macaamiisha iBuySom annagoo le kusoo dhawaada iBuySom gacmo furan. iBuySom horta marka idinkaa sharaxno, iBuySom waxa weeyaan e-commerce oo aad ka shopeysan kartid adigoo gurigaaga jooga. Marka waxaad ka shopeysan kartaa adigoo gurigaaga fadhiya, xafiiskaaga fadhiya, adigoo goobta joogti lagu keenayo alaabta doonaysid. Marka si easy ah, adigoo xafiiskaaga fadhiya, adigoona suuqa tegin, adigoona dad u dirsan ayay shirkadani ku keenaysaa alaab Turkiga, Hindiya, Dubai, America, wherever alaab aad u baahatay, iyadoo qiimo jaban kuu keenaysa. Marka waqtiga nasiib baan u keenay maanta macaamiisheena oo ah gaari $8,000 oo Proboxa iyo PlayStation 5 iyo iPhone 14 iPhone. Marka waqtiga nasiibka waxaa lagu gelayaa $5 oo quraata, kooban baad iibsanaysaa, 2 bilood buu soconayaa waqtiga nasiibkaasi. Marka kasoo qayb gala insha Allah, waa idin soo dhaweynaynaa. Shantaa doolarna hadhow waxaad ku furan kartaa adigoo $100 alaab iibsaday ayay shantii doolar kuusoo noqonaysaa. Marka ku guuleysta. iBuySom waxa weeyaan shirkad oo Amazon Dubai la shaqeysa oo e-commerce aad si fudud uga iibsan kartid wherever alaab aad u baahan tahay adigoo goobtaada ku sugan, oo 4 cisho quraata kuu keenaysa. Xafiisyadan waxay ku yaalaan Dubai, Turkiya, China, Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Yurub ayay ku wada yaalaan. Marka si fudud baad uga shaqaysan kartaa iBuySom. Kusoo dhawaada wherever alaab aad u baahan tihiin, 4 cisho quraata la idinku keenayaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Ismaaciil Cabdi Xasan oo ka mid ahaa martida daahfurka barnaamijkan goobjoogga ka ahaa, Sheekh Cabdalla Nabiil oo ka socday shirkadda Amazon iyo Sakariya Cabdilaahi Cali oo ka mid ah macaamiisha iBuySom.
Mar labaad maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa iBuy oo ah kambani uu nin dhallinyaro ay furay oo ugu talagalay in dadka qof kasta oo reer Somaliland amba qof kasta oo meel kastuu joogo ay ugu tegayso alaabtu, alaabtaasoo lagu gaadhsiin doono wax badan oo dadku tabayeen ay dadku u baahan yihiin ayuu ugu talagalay inuu gaadhsiiyo. Insha Allah waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay meel khayr le uga dhigo oo anfacda oo khayr le Ilaahay uga dhigo. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay wax wanaagsan baa idiin soo kordhay, ka faa'iidaysta. Halkan waxaa yaalla gaadhi loogu talagalay iBuy in lagu guulaysto, gaadhigaasoo qofka wax iibsada iyo qofka kale kaadhka iibsada labaduba ay ku guulaysan doonaan.
Soo dhawaada kambaniga iBuySom oo lagaga daafuray goobta aad joogtay ee wadankaaga. Kambaniga iBuySom waa kambani ku shaqeeya hab online ah, kaasoo online wax kaga dalban karto goobta aad joogto. Kambaniga iBuySom Ma alaab u khaas ah ma iibiyo, laakiin waxaad ka dalban kartaa alaabtaad u baahan tahay oo dhan adoo ka dalbanaya wadamada adduunka oo dhan, isagoo kambaniga iBuySom kugu keenaya 4 cisho gudahood, kuuna keenaya goobta aad joogto.
I'm very happy today and glad to come to Somaliland, to Hargeisa, to do this opening.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan imaado Somaliland iyo furitaankan. Waxaan ka nimi si gaar ah magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta si aan uga soo qayb galno. Waxaan ku faraxsanahay guusha ay gaadhay shirkadda iBuySom, waxaanan wanaag u rajaynayaa kambaniga, mulkiilaha, kooxda shaqada iyo dhammaan bulshada.
Kusoo dhowaada suuqa iBuySom oo suuq e-commerce ah oo guud ahaan ka shaqeynaya Geeska Afrika oo dhan. Maanta suuqu macaamiisha wuxuu usoo bandhigayaa bakhtiyaa nasiib lagu guuleysanayo gaadhi dalka aad iyo aad looga shaqaysto oo faa'iidooyin badan iska leh. Sidoo kalena wuxuu fursad u siinayaa macaamiishiisa inuu caalamka oo dhan qaab online ugu adeego. Waxaan leenahay wuxuu ku yaalaa xafiiska suuqa iBuySom macaamiishiisa ka mid ahay Guryasamo Mall oo aad aragtaan. Ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay hadalka islamarkaana xadhigga ka jaray barnaamijkan wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland, Muuse Salaf.
Shirkadda iBuy oo runtii maanta aanu joogno furitaankeedii, marka u horeysa aad iyo aad baan ugu bogaadina dhalinyarada hindiska cusub ee ganacsi iyo, maxaan ku dhahdaayey, ganacsiga casriga ee caalamiga ah. Aad baan ugu dhiirigelinaynaa oo aan u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo kii barakooba ee ballaadha. Runtii ganacsida caynkan oo kale ahi ee isku xidhaya adduunyada iyo waddanka waanu u baahannahay. Runtii aad iyo aad baana baahi loogu qabay. Waxaan rajaynaynaa runtii inuu noqdo ganacsi barakooba oo waara oo runtii ballaadha oo dadkuna runtii ka faa'iidaystaan, dadka hantida geliya runtii, maxaan ku dhahdaayey, hantidooda u huray ee maalgeliyena runtii ay uga soo noqoto faa'iidadoodii maalgelintoodu. Dadkana waan ku dhiirigelinaynaa runtii, wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba runtii waa dhiirigelinaynaa ganacsiyada casriga ah.
iBuySom waa shirkad ballaadhan oo dhanka online-ka wax lagaga iibsado, iyadoo kuu keenaysa alaab kasta oo aad dalbato. Waxaad booqan kartaa website-ka ibuysome.com, iyadoo meel walba oo caalamka ah kaaga keenaysa alaabta kana dalban karto. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.